Nafaa daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa, waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Nafaa daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa, waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin.
Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada qiso jaceyl oo dhab ah oo uu inala soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Muniir Axmed waa wiil Soomaaliyeed, Muqdisho ayuu joogaa, waxaana uu inooga soo sheekeeyey qiso qabsatay kadib email uu inoo soo diray, waxaana qisadiisa uu ku bilaabay sidan. Ugu horeyn waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala oo ii suuro geliyey in aan maalmo badan kadib aan helo meel aan fariintan qalbigayga ku duugan kula wadaago walaalahayga Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, sababtoo ah waxaan ahay walaalkiin haddana aad u qalbi jabay inkastoo wax walba ay qoran yihiin. Magacaygu waa Muniir Axmed Kediye, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, waxaan jiraa 26 sano. Waxaan doonayaa in qiso igu dhacday aan idiin soo gudbiyo muddo hadda laga joogo 10 sano. Da'deeduna waxay ahayd 16 sano jir markii aan isbarannay gabar markaa da'deedu iyaduna jirtay 14, balse hadda da ahaan waxay tirsanaysaa 24 sano. Arday baan ahaa, iskuul ayaan isla dhigan jirnay, waxaana sheeko walaalnimo kadibna dhex maray xiriir jaceyl, waxaana uu ahaa jaceylkii iigu horreeyey ee aan yeesho. Waxaan wada soconnay muddo 10 sano ah. Nolosha bilowgeennii ilaa gadaal dambe aad ayaan isugu faraxsaneen. Waxay iigu dulqaadatay ardaynimada, waayo markaa ma shaqayn jirin. Waxaa jirtay qisooyin badan oo aan isla soo marnay, xitaa ehelkeeda qaar ayaa igu nacay gabadhan aan jeclahay oo aan magaceeda awoodin inaan halkan ku baahiyo. Way iigu samirtay, waayo Soomaalida ayaa ku mahmahday bisha oo ku jecel Bakool waxba kaama dhibayo. Muniir qoraalkiisa oo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi sidan: waalidkeed ima uusan necbeen oo aad bay ii jeclaayeen, laakiin eedayaal iyo habaryaro baa jiray oo gabadha nin kale la damacsanaa, balse taasi ma aysan dhicin oo iyada ayaa garabkeega ahayd. Xaafaddii aan deganaa iyo middii iyadu ay deganeedba jaceylkeenii wuu ku baahay. Waxaan noqonay dad lagu sheekaysto sanadba sanadka ka dambeeya, ilaa dadka qaar ay moodaan inaan isqabno. Ilaahay ayaa ii fududeeyay dugsigaygii sare, waxaana bilaabay jaamacadda. Sanadkii markii uu ahaa 2016, waxaa iyada loo sheegay in loo hayo leen ama dibad loo wadayo. Waa ay ka madax adeegtay, waxaana ay go'aansatay aniga oo jaamacadda dhiganaya inaan isguursanno. Run ahaantii waxaan sameeyey ayaan garan waayey, iyadana waan jeclahay, xoogaa waxaan diidanaa haddana qof aan mas-uuliyaddeeda qaaday in ay reerkayga igula noolaato. Iyadoo taasi ay jirto ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa isoo wacay waalidkeed, waxaana la iga dalbaday inaan xaafadda tago. Markii aan tegay ayaa waalidku waxay iga codsadeen in gabadhooda u fasaxo si leenkaasi aanu u khasaarin, laakiinse niyadda waxaa la iigu qaboojiyey in ay aniga xilli walba ii joogto, ayuu Muniir qoraalkiisa ku yidhi. Muniir sheekadan oo aad u dheer waxaa kaloo uu yidhi: waxaan sameeyey ayaan garan waayey, waayo nafteeda ma aysan oggoleen qofkaan jeclahay inay iga fogaato. Waalidkii waxaan ku idhi waan idiin oggolaaday wax walbo aad jeceshihiin. Iyadii ayaan qolkeedii ugu galay, waxaana ku idhi aniga oo aad uga xun, xabiibtii labadeenna waan isjecelnahay, cidna nama kala geen karto. Waxaan kaa baryayaa in hooyo iyo aabe aadan niyadda ka jibin si aan duco u helno, aad agtoodana qiimo uga yeelano, toodana aad yeesho. Diidmo kadib waa iga aqbashay ugu dambeyn, waana xusuustaa habeenka ma seexan aniga, ilintii waa iga dhammaatay. Maalmo kadib waxay u baxeen iyada iyo reerkeeda magaalada Kampala ee dalka Uganda. Aniga ilaa garoonka Aadan Cadde ayaan la tegay. Waxaa ii bilowday murug, walwal joogto ah iyo feker heer aan gaaro in raashiinkii xitaa aanan cuni kari waayo. Si kastaba ay ahaataba noloshaasi waan iskala qabsaday. Anigana intaan jaamacadda dhiganaya ayaan helay shaqo xafiis gelin dambe ah. Waan iska shaqaysanayay, iyadana wax walba oo qalbigeeda u baahdo kama hakran, sababtoo ah nafteeda ayaa ku faraxsaneed.
Inkastoo ay halkaasi joogtay ayaa xoogaa waxaa yimid isbedelo, sababtoo ah waxay halkaasi ku baratay asxaab kala duwan. Aniga ma ogaan lahayn, laakiin waxaan hayay password Gmail ay isticmaali jirtay. Waxaa bilowday fariimo la isku diro asxaab dibadda jirta, run iyo been waxa ay doonto ha u sheegtee. Aniga xarigga kalsoonida ayaa gacmaha iga hayay, kaas oo ilahaa adiga ayay dhab kuu jeceshahay, waxaan kale waa iska howl dhalinyaro. Muniir ayaa qoraalkiisa sidaa ku yidhi. Muniir oo sii hadlaya ayaa yidhi: muddo markii ay sidaasi ku socotay ayaan adkaysan waayey, waan wacay, waxaan ku dhahay, walaalay, maxaa sidaas u samaysaa? Waxayna igu dhahday, adiga waxyaabahaasi waxba kaama quseeyo, aniga kalsooni igu qab. Waxba yaan hadalka idinku daalin. Sanadkii 2017-kii ayaa Xamar ku soo laabatay, sababtoo ah leenkii ayaa socon waayey. Aniga waxaan noqday nin yaro shaqaystay. Waxaan islahaa way kugu farxaysaa, guurna u bandhigo, laakiinse sheekada dhan ayaa isbeddeshay. Wejiyo cusub ayaan la kulmay. Way iga diiday guur, iyadoo ileh dibadda ayaan tagayaa, ilmaheena mustaqbalkooda ayaan ka fekerayaa. Aniga tii baryo ahayd waa iga dhammaatay, laakiinse waan iska sabray. Da ayaa noogu darsantay, caqligiina waa uu batay. Iyada waxay bilowday in rag kale ay la haasaawdo. Aniga asxaab meesha degan baa warka ii keenaya, laakiin aniga waxaan qalbigayga geliyaa kalsoonida ha burburin. Intaasoo idilna gabar kale xiriir iska daayee, xitaa lama sheekeysan si walaalnimo ah, jaceylka aan iyada u hayo darteed iyo ixtiraamka aan u qabo oo keliya. Mar kale waxaa dhacday in leenkii dib loogu yeedhay. Waxaan ku dhahay, xayaati, annaga maxaa inoo xal ah maadaama haddana aad baxayso? Waxay ku dhahday, wax walba way hagaagayaan, aniga ayaana jawaab wacan ku soo siin doona markii aan ku laabto Kambala. Kambala ayaa la tegay. Markaan wada hadalnay waxaan ku dhahay, haye, maxaa jawaaba? Waxaa ligu yidhi, nin yahow, war aan ku siiyo, aniga guurkaaga iyo jaceylkaaga hadda diyaar uma ihi, naag dibadda rabta ayaan ahay. Waxaan ku haystaa oon bartay nin degan Yurub, sharci leh, waxaan rabaa inaan mustaqbal halkaasi ka samaysto. Waxaan dhahay, walaaley, aniga 10 sano baan wada soconnay, aad ayaan kuu jeclaa, kamana maarmo, ee sidaasi ha iila hadlin. Xitaa Yurubta aad sheegayso aad, anaa diyaar u ah inaan badda soo galo oo kaa daba imaado, ayuu yidhi Muniir. Muniir qoraalkiisa waxa uu sii raaciyay, bal eeg, weligay dalkayga inaan ka baxo ma jecleen, laakiin darteed inaan u baxo ayaan ku hamiyey. Way igu qosashay, waxaana lay dhahay, war wax ma kuu sheegaa, nin yahow, dhegdhega naga daa, dan hadday kaa dhacdo dantaada raaco, sannadaha aad isugaysa doqonnimadaada ayay ahayd. Taleefankiina waa la igu damiyey, ayuu yidhi Muniir. Waxa ay soo wacday durbadiiba gabadhii dad ehel ay ku ahaayeen Muqdisho, waxaana ay ku tiri, Muniir u sheeg, aniga waa iga daacad, ma rabo Soomaaliya dambena uma soo socdo. Muniir waxa uu yidhi, run ahaantii aad baan qalbiga uga karay. Waxaa jirta, walaalayaal, inta dhaawaceyga fahmayso, aflagaada, hadalxumo iyo waxyaabo badan oo ay dhahday, laakiin damiirka ayaa isiin waayey in aan halkan kusii fafaago. Inta aan dadaal samayn karo waan sameeyey, laakiin waa ii suurageli weysay. Go'aan ayaan ku qaatay inaan xiriir dambe sameyn, noqdo qof iska shaqaystay, dalkana ma doonayo inaan weligay meel oga baxo. Ganacsi ayaan abuurtay markaan jaamacadda dhammeeyey kadib. Alxamdulilah, waxaan hadda ahay qof shaqaystay, hanti ku filan Ilaahay siiyey, laakiinse habeen iyo maalin markaan soo xusuusto wakhtiga iga lumay aad baan uga shallaayaa misena ilmeeyaa. Hadda aniga jacayl uma qabo, mana doonayo nolosheedii inaan ku laabto haddii ay dhacdo in dib loo kulmo. Maadaama aan jeclaa, si niyad ah ayaan u cafiyey. Ilaahay ayaan talada saartay, waxaana Ilaahay uga baryay in nafsiga uusan ka soo bixin, maxaa yeelay waa gabar Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryay in waddo wanaagsan ay qaado, mar kalena aysan qof sideeda oo kale u dhaawicin. Waxyaabaha aan idinkugu soo bandhigay fariintan ayaa ah, buu yidhi Muniir, in marka hore aan qalbigayga si wanaagsan ilinta uga soo daadiyo, xusuus dheer aan geliyo, in wax aan keligay qarsanayay bannaanka keeno si aan idinkana idinkula wadaago. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisaan nafsi inaad qof kale ka gashaan. Waan idin baryayaa, qofku jecel rajabeel ha ku ridin, waayo aad ayay u xanuun badan tahay marka qofaad jeclaato uu ku dhaawaco. Hadda aniga nolosheeda waa caadi, gabar kale xiriir lama sameyn, keliya waan shaqaystaa. Xilliga nasashada waxaan iska galaa qolkayga gaarka ah oo aan isku maaweeliyaa si maskaxdeeda u degto, aanan xusuus dambe u galin. Kana raali ahaada haddii aan ilin idinka keenay ama qisadan ay xanuun idinku reebtay, ayuu kusoo gabagabeeyey Muniir qoraalkiisa.
Haddaba Muniir emailka uu qoraalkan ka soo qoray oo taladana loogu hagaajin karo waxa uu yahay muniir220@gmail.com. Dhegaystayaal, daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qisadii xanuunka badneed ee uu inala soo wadaagay walaalkeen Muniir. Waxaanu leenahay qalbiga Allaha kuu dhayo. Intaynu qisooyin mid lamid ah tan oo kale aan ku kulmi doonno, bahda Iftiin Media waxaan idin leedahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nafaadaawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Nafaadaawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin.